Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, halkaa naga daawanaysan waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista waxaan kaa codsananaa subscribe and like, show commentigiina qurux badan waynu muhiim. Haddaa haddee gabar ama maamo ama hooyo Soomaaliyeed ama hooyo yaa oo ku tiraaho waxaan isi waad sii lahayd sax, subscribe kana la tagin, like and share, commentigiina quruxda badan waynu muhiim. Maxaa idiin hayaa? Weliba warkii hore war soo dhaaf istaahil, warkeeda aan dhammaanin ee u kortay Shankaroon iyo dadkii famiil fadarmaa la dhihi jiray meeshaada iyadoo fuusho oo arayada ay ku hadlaysa oo hee lala tacjibay nala.
Waxay kusoo afjarmaayaan kuu sheegaa saddexdaa nin oo lacagta raadsanaya oo dadka ku qaraabanaya style haddii Damin waayaan.
Saddexdoodaba. Saddexdoodaba atoonadooda waa la sawirtay.
Okay, Muhiimadda adiga lifeka lagaa daminayna maho.
Maya, laakiin dhegeyste, dhegeyso, sawiradeeda soo qaataa midkan Cumar lahaa.
Ayagoo soo qaataan Ha soo qaataan, hadoodaan wax walbaas leh.
Nimanka kale.
Haddii lifeka dhan la dami waayene taas Aan xaraga ugu baxin.
Haa, si fiican.
Hadda
Laakiin midaan kuu sheegaa carafdoono, sawirada oo soo qaadanayo oo igu caynayana leeftiisa oo soo saarayo lama ogola, moogtahay, wadamadan Yurub ama Maraykanka ama Canada lama ogola.
Canada waxaa 6 bilood
Waa dembi. Waa dembi, ha, waa dembi, dembi waaye, dembi.
Dembi waay, 6 bilood oo xariga waay. Maya, waa taaska anaga marka 2013 2023 soo baxay mar oo prime ministerkeena oo la caynayay aa la soo gooyay. Taas bulka waa lagu jiraa. Marka waxaa waye qofka inaad soo saartay masawirkiisa waa cafka waa ka dhigi kartaa, laakiin masawirkiisa you are proof guilty waay, waa isku cadaysay.
Maya, dacwadaas waan ka gudbiyey Jarmalka dhexdiisa. Intoo joogaabay ugu dhaheen Austria ku nool yaa dhahay. Xataa locationkooda waa tusay, locationkiisa. Nimanta tale mid Ingiriiska jooga asagan rasbadtii ugu qorantaa waan tuso, u sheegay, waan dacweeyey. Waxaan kaloo tusay dad badan aa dacweeyey, ma fahantay? Iyo mid bibalas ay ugu qorantaa oo Ireland jooga. Way sawirteen saddexda ciwaanbo waa lagu soo. Weliba midkaan Cumar laada Yurub u dhow yahay, Austria jooga. Jarmal iyo Austria isku dhow yihiin. Booliska way keenayaan, way ku shaqan jiraan. Wallaahi habeen dhaweedaad dacwada gudbiya atoomadooda waa tusay.
Ayaga Soomaalida waxay leeyihin, mataqaana, dadkan waxay dhahayaan Masawirkii soo saarta sama annaga ugu horreynay 2022 markay nagu soo kaceen.
Can you turn it down a little bit?
Meeqa Soomaaliyada xabsi ku jiro oo annaga cunugteena aan kari weynay, annaga iska kari weynay, oo dacwo qaar Maraykan joogo, qaar Canada joogo, oo dacwooyinka markay noo fuleen wixii noo soo dhamaan caddeynta la wada arkay oo xabsi ku wada jiro. Hataa sharciyaasha laga qaaday ku shaqaysanayeen. Marka waxaan social media aad samaynayso marka limit inay kuu noqoto waay. You cannot be above the limit. Haddii waxaan ay sharciga tahay, TikTok ma keeni lahayn bullyingkan.
Horta dadka ku dhahayaan inuu yahay waaba dareemaba, because abuse oo wadaa. Yaa u baneeyay qof weyn inuu abuse? Asaga ma taleefonka ii iibiye? Asaga ma lifeka ii iibiye? Waa maya, waa qalad. Internetka asama igu shubay, wuu iga daran yahay. Asaga ma haddaa dembi kale dembigeyga ilale, wuu qaldan yahay. Dee ninka xunta waa dacweynaan, waana dacweeye, wadankiisana waa lagu dacweynaa uu joogo.
Horta maalmo le waay waxaanay ordayaan, laakiin shalaytada ugu dambaysa annaga wayna soo martay. Ha ordaan dacwooyinkaaga muhiim.
Waqtigaa qaadanaya anaa dacwadooda ka gudbiya. Warqada aan ka gudbiyana waa haystaa, hoosta iisoo dirayaan. Waqtigana qaadanaya booliska intay baarayaan, mogtahay, waqtigaasaa iska sawiradeeda saasaa usoo saarto.
Dacwadii.
Sawiradeeda saasaa usoo saarsaarto, waqtigaa qaadanayso oo dacwada ku socoto. Laakiin maalinta dacwadiisa ee maaragta oo
Wixii lagu sameeya maaha marka.
No, akoonkiisa faraha ka qaad.
Dacwada ku socda inaad loo dhaafo waayo.
Ayada maakino just muhiimadeena waxaa waaye in ayada joogto. Naagaha waxay dhaheen anaga ma ogolin, ma rabno naagta inay soo gasho TikTok, ma rabno, sida ayaga inay leeyihiin oo kale Abraham.
Waa iskale. May, ana habraha ma haysto, habraha ay caynaya maaragtay oo ma rabna dhahay. Ani ayta ma haysti. Ninka waxaa la yidhi, mogtahay, shacab iyo ninka ugu weyn, ninka ugu weynaa la qabtaa. Ninka ugu weyn waa Cumar. Asaa lifeta soo furto, asaa sawirteeda soo saarto, naagaha asagaa amarka siiya, habraha islaamaha. Ninkaasa asaa la qabanaa. Marka asaa ani dacweeye, naagaha ma dacweyne, asaan dacweeye, ma fahantay? Because ayta dembi malahan oo waxayna dembi ku lahayn. Asaa soo qabanaya oo dhahaya iska ilcaaya, sawiradeedu soo saaranaa, soo riboodoo dhaha, amarkuu siinaa. Asaa abuse igu wado iyo amar asina ay dhalay. Adi dhaaf, adi meeshaan Yurub waaye, dhaaf adi. Booliskoo ku dacweeye, ayta tawarsuga dhaaf, aytaa raadinayaan. Austriona ku noolyahay, ma fahamta? Sida la sheegay dad badan oo hoose ah ii sheegay inuu Austria ku noolyahay, Soomaali badan oo hoos ah kala hadlay.
Nimanta kalena waaba aqaanaaba. Ireland uu mid ku nool yahay, Biblas laa midna wuxuu ku nool yahay Ingiriiska. Aytana waa la sawirtay, dacwadooda ku socotaa.
Okay, marka waxaa waaye pointiga hadda waxaa waaye dadkan inaa maarata lifekaaga adkaysatid le oo adeeg aa ka dhigatid oo inuu report uu ku karin.
Sax.
That's it. Meeshaan ayaga mugu faa'iideynaya, adiga mugu faa'iideynaya.
Anaa dee iga xireen xataa sharcigaa le, sharcigeyga mar walba tiriyaa, waa laysoo daayaa. Haddaba waa ku jiraa, waa laysoo daayay. Laakiin qalad waxaa ah sawiradeeda inay isticmaalaan, inay caayaan, inuu i aflagaadeeyo, inuu sawirkeyga soo saarto liveka, inuu views igu raadsado, inuu i aflagaadeeyo, inuu dhaha naagtan way dhaqan xun tahay. Wax dhaqan xumadeeda talamalaan Yurubaa joogaa, free baa ahay. Maaragtay, qofka biniaadantaana dembigiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaayo. Hadduu dembi sameeyo waa qof weyn oo qaangaar ah, ma fahantay? Ani waalidiinteeda xataa ilaa may dhihi karaa inay si nasteexala waxay igu sheegaan dadka aniga dhala xataa istaraad qof kale. Marka ninkan hadda waan dacweeye, waana lagu guda jiraa dacwadaas. Adiga ka fadhiista, because ani idinta sawiradiina inta badan ma soo qaato, anoo soo qaataa sawiradeeda soo qaataa, ma fahantay? Anoo aad ii daba dhigtay, asna waa la daba dhigana. Dhaaf adi, dhaafa wax yar leesu.
Mayahay, ani sawirkayga wii canaada, ma fahantay? Aniga waa u sheegay, waxaan dhahay ani hadduu sawirkayga soo dhigto qolka ama uu liveka soo saarto, aniga views follow badanaan ka helaa.
Last time anaga waxaa waaye follow badan noo shaqeeyay.
Walahi 17,000 oo follow ka sameynay.
Maya, idinta inaad dacweysid maba u baahnidin oo luuqadii aad taqaaniin. Dad waxaa tihiin asaga ka aqoon badan, ma fahanta? Ani hadda wuxuu isleeyahay luuqada ma taqaano, TikTok ee fariimo uma diri karto, laakiin booliska saa ugu dacweeya waa aqaanaa, because turjumaana u watay, turjumaana u watay. Waxaan dhahaa ninkan qaati baa ka taaganahay, sawiradeedii waa kuwaa wuu isticmaalaya, akoontiisa waa tan, Cumar baa la dhahaa, Yurub uu ku nool yahay, wadankaanu ka joogaa, Austria buu ka joogaa baa lay dhahay. Raadiya, wuu igu xadgudbayaa, wuu abiyuusayaa. Ninkan waa argagixiso, wadanka asaa uga soo cararay, wuu i dhibaateyn jiray wadanka markaa jooga Soomaaliya, haddana inta way igu dhibaateyn waa anigana free baa ahay, Yurubaa ku noolahay, waayo wadantiina leegu dhibaateena, saasaa ku dhahay. Anagaa raadinayna ay ugu dhaheen, sawireen iga qaaqaateen ciwaankiisa TikTok.
Dhib ma laha, dadka inaa ciil kusii dishaa la rabaa, mogtahay? Ciil inaa ku dishido kula Waxaa samaysaa marka TikTok oo dacwo loo dirayo waxaan maahan agency gooni ah, waxaan qaabilsan waxaa la dhahaa mataqaanaa report protection aa la dhahaa.
Waa raadinaynaa, waana baaraynaa.
Waxaas inaa samaysid waay. Haddaa report protection aa samaysid maanta, markay report kugu dhuftaan waxaa dhacayso 3 minute mugdigu ku gelinaa, 3 minute kabacdi uu iskiliin garaynaa. Laakiin report protection haddaad haysanin, hadday halka mar ay ku imaadaan calaamad guud oo kusoo dhacayso oo ka jawaab lagu dhahayo, taas waa aragtaa malaynaa. Haddaa ka jawaab weyso waa lagaa dili. Laakiin report protection markaa haysid, kambanigaasaa u diyaare, kambanigaasaa waxa baldhigi garaynaya TikTok.
Maya, aniga calaamad gaduud iyo maba soo diraba, toosuu isku xiraaba markii hore calaamad gaduudiisu.
Report protection u baahan tahay marka.
Marka maya, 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 maya. TikTok keliya maba ahanba, fiiri, reportka ay u wadaan TikTok oo ku dacweyn karaa, laakiin aniga waxaa u baahanahay arrintaa inay dowladda gasho. Dowladdin hadda way ku jirtaa, dowladda Germany aan ku dacweeyey, wayna ku jirtaa, ma fahamtay? Arrintan boolisay u baahan tahay, dowladay u baahan tahay, uma baahna bas TikTok bas. Waayo ninkan sawiradeeda u isticmaalaa, abusena waa igu hayaa, sawiradeedina wuu soo saartaa iyo hooyaday sawirkeeda. Hooyaday maxay ta qabtaa? Madeyn buu ku leeyahay? Waa maya. Muxuu igu haystaani? Waa qalad.
Rule waay taas, waalid inuu caayo, no, it's unacceptable.
Cadeymihina waa haystaa, screenshot baa ka qaatay inuu hooyadii soo saartay, inuu rashta hooyadii soo saartay, inuu ani sawiradeeda soo saartay, fiidiyoyada oo igu caynaayo oo qonaadaha qolka soo qolkiisa soo saartay igu caayaan, asigii caynaayo, hal report oo dhahaayo, sawiradeedii oo soo saaranayo, mar walbo liveta soo gala aniga le oo idaba dhigtay, maalin habeenii maalin oo ku jira liveta. Waxaasoo dhan booliska waa tusay, sawireena ka qaateen, cadeymeyna ka qaateen, dacwadana way qoreen. Waxay dhaheen naga warsug annaga, saasay dhaheen. Akoontiisayba sawirteen, wallaahi uma baana, akoontiisay ku raadin karaan. Yeah.
Sax waay, saan wax lagaa bedelaya male. Qurbaa joogtaa, qofkaa rabtaa la saaxiibi kartaa, qofkaa rabtaa diidi kartaa, qofkaa rabtaa block, waxaa rabtaa samayn kartaa, ma fahanti? Marka laguma dhigi karo maxaa gabsaarta iskaga dhigtay, maxaa ninku furay awla joogtaa. Waxaas inta kama shaqayso, diinna liskuma maquuniyo.
Meeshaan diinta qasab maahan, diinta Ilaahay ugule, ma fahanta? Anigana diinta dee muslim baa ahay. Diinta dee maaragtay qof dembi aniga bini aadan ay u xukumi karna ma jiro. Aniga waalidiin baa leeyahay, walaalaa leeyahay, dadaa leeyahay, dadkay walaalada Yurub way ku nool yihiin, ima amraan, imana abiyuusaan, ma fahanta? Qof kaloo islaameedna abiyuuska ma yeelayo oo Soomaaliya ila maanta oo Dadna ii xigin ilaa dadka kuu xigin waa familkaada, soo maaha? Adi qabiil iyo qof.